Axmed Madoobe xaaladiisa amni halis ayay ku jirtaa. In ka badan 100 askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa isku dhiibay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed dagaal ayuu u diray, laakiin way isdhiibeen. Bal ila daawo muuqaalkan.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Khadar, waxaanahay taliyaha ururka meeshan xeebahan degan ee Soomaaliya iyo Kenya xuduudeeda. Ciidankan magaciisa waxaa la yidhahdaa Heegan. Waxaan rabaa inaad ciidanka kusoo dhawaataan, annagoo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Wax dhibaata inay jirin baan mar labaad idiin sheegayaa. Ummad Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed maanta inuu isdilo, xabas gurigo la isku dilina waa horaa waxaa laga tegey, ismana dilayno. Kuwa kaleetana ma garanaysaa ee soo socona way imanayaan. Idinkuna waxaan tihiin ciidankanagii, ciidanka aan xukumay iyo idinku isku mid baatiin laga bilaabo maanta. Waxaan rabnaa inaad soo dhawaataan. Waxaan ciidankiin wax walba ood galabta u baahantihiin waa idin qabanaynaa. Waxaa kaleeto intaa dheer mushaarkiina ama sababta aan beri 2 saac subaxnimo oo federal ugu jirto magacyadiina idin isgaranayna.
Ruuxan big bay u qabatee.
Inaad u sheegtaan dadkii aad ka timaadeen inaynan cadow u tegin oo waxaa weeye ma garanaysaa ciidankiin wixii macnaha ma garanaysaa iyo nidaamkii iyo weerarkii aad ku socoteen uu been ahaa inaad intaas. Waxaa waan rabay idinkoo raalli aad ka hadashaan baan rabaa. Waa idin soo dhaweynaynaa. Ciidankanagii baa tihiin, cadow ina imaanin. Lambarihii federaalka iyo wax kasta ood codsanaysaanba maanta waa idiin ballan qaadaynaa. Marka waxaan rabaa saraakiishii ciidanka watay inay nabad yihiin ciidanku, waxbana ayn qabin, inaad ka warbixisaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allah.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin taliya, mataqaanaa sharafka karaamo. Annaga waxaan nahay saraakiisha ciidanka watay. Ciidankana waxaa weeyaan ciidankii Gurmad Qaran, waa ciidanka mataqaanaa Jubbaland ay u adeegsanaysay, ciidanka mataqaanaa Soomaaliyeed ay u adeegsanaysay weeyaan. Waxaa weeyaan annaga nagama go'no inaan la dagaalno rag Soomaaliyeed oo walaalaha annada. Annagu ma doonayno inaan mataqaanaa laba wiil oo ilmadeer oo walaala inay isku dhimato ma rabno. Annagu waxaanu nahay Soomaali baanu nahay. Soomaalina halkay isku raacaysaanu mataqaanaa annagu diyaar uma. Soomaali in laiska hor keeno, in laisku laayo, annagu diyaar uma. Wiilalka yaata halkaa noo istaagay, idinkana way idinla soo hadlayeen, annagana way nahagayeen. Halkaasina mataqaanaa inaan hadda isugu aan dagaal mataqaanaa aan anagu labadana isku dhimanay mataqaanaa ay ku jirtaan jira. Wax mataqaanaa dhiigga Soomaaliyeed ku jirana maaha, wax dadnimada Soomaaliyeed ku jirtana maaha, wax mataqaanaa ina qabtana maaha, wax laga dhiidhiyo weeyaan. Annagu taan ka dhiidhinay aan ka soo xaroonnay waxaa weeyaan rag Soomaaliyeed walaalahanada ah, ilmadeeradaana ah, oo labadii dooda isu xigta in laisku halaagayo, laisku laynayo. Cadow haddaan leenahay, hal cadow baan leenahay, Shabaab baan leenahay. Cadow labaadna meli inay innaga mataqaanaa rag.
Muuqaalkaas oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Waa sidee xaaladda Jubbaland haddii ciidamadii dagaalka loo diray is dhiibeen? Kalsooni noocee ayuu ku qabi karaa ciidamada kale Axmed Madoobe? Dagaalkii dhacay khasaaraha ka dhasha maanta ayaan barnaamijkan ku eegeynaa. Saxabayaal, soo dhawaada. Muuqaalka like saar, sii share gare. Wixii aragtay qaybta hoose ee faalada ayaad nagu reebi kartaa, like-taadu waa inoo muhiim. Maanta xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland ayaa mar kale isgedisay kadib markii Axmed Madoobe uu amray ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland inay la dagaalamaan ciidanka dowladda ee geysay qaybo ka mid a Badhaadhe, gaar ahaan Raaskambooni. Laakiin ciidamadii uu dagaalka u diray waa ay isdhiibeen, gacanta ayayna u galeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Haramcad. Ciidankan iyagoo nabad ayay isdhiibeen. Hubkaad aragtaan iyo sanadan militarina iyaga ayaa ku hubaysnaa. Waa hubkii dowladda maamulka Jubbaland ay lahayd oo dowladdu ay siisay kol hore, laakiin Axmed Madoobe waxa uu rabay hubkan inuu kula dagaalamo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada ay geysay qaybo ka mid a Jubbooyinka. Sidoo kale ciidamadan waxaa la sheegay inay yihiin dhowr iyo 70 askari. Waxaa hogaaminaya saraakiil ka tirsan kuwa saaxiibo ama saaxiibo dhow la ah Axmed Madoobe. Waxa ay saraakiisha ciidamada ay ku soo dhoweeyeen weji furnaan iyo sidoo kale farxad iyo sidoo kale baraaro. Saraakiil ka tirsan ciidamada Haramcad ayaa soo dhoweeyey, waxaana ay u sheegeen in aysan jirin dagaal dhex mari kara ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ciidamada kale ee dowladda ayaa loogu baaqay inay isa soo dhiibaan oo ay si nabada ugu soo biraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya si gacan amni ay u soo galaan. Axmed Madoobe walwal iyo walbahaar ayaa haya, xaaladii ugu xumaad ayuu ku jiraa. Yuu aamini doonaa haddii ciidamadii uu diray ay ka baxeen farihiisa oo hubkii uu u dhiibay ay ku wareejiyeen dowladda? Xaaladii ugu adkayd ayaa ka taagan Jubbaland. Sidoo kale maanta dagaal culus ayaa ka dhacay deegaano ka mid a Raaskambooni. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya Jubbada Hoose, kuwaas oo sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay gobolkaasi uu ka qarxay aagga halka la yidhahdo deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan waxuu salka ku hayaa xiisad u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo uu hogaamiyey Axmed Madoobe, oo mar shalay mar kale isdoortay, isla markaana noqday madaxweynaha 5ta sano ee soo aadan, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaan ballaashay doorashadaasi iyo natiijadooda. Ila ka mid a kuwa deegaanka waxay noo xaqiijiyeen in dagaal aad u qaraar uu maanta dhacay. Dagaalkaasi waxay Jubbaland ku sheegtay war qoraal ay soo saartay in xaalad halisa ay galeen ciidamadii dowladda halkaasi ay geysay, laakiin ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan ka hadlin marka laga soo tago ciidamadii soo dhiibay oo ay dowladdu war ka soo saartay. Jubbaland war ay ku qortay warbaahinteeda gaarka ama TV-ga gaarka ee Jubbaland ayaa lagu sheegay in xaalad adaga ay ku jiraan ciidamada, taasi oo lagu sheegay in ciidamadu ay weerar adag kala kulmeen oo lagu soo weeraray fariisimo ay ku lahaayeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, taasi oo ay ciidamada Jubbaland sheegeen inay iska difaaceen. Warkan qoraalka ah ee lagu qoray warbaahinta Jubbaland ama TV-ga ay leedahay dowladda ayaa lagu sheegay in dagaal culus oo maanta dhacay ay Jubbaland ka isaga difaacday dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ka tirsan. Inkastoo Maleeshiya ay ku tilmaamay ciidamadan, haddana Jubbaland waxay sheegtay in ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid ciidamada dowladda. Maleeshiya dowladda federaalka Soomaaliya ee labadii maalin ee ugu dambeysay kusoo daabulaysa deegaanka Raaskamboni ee degmada Badhaadhe, kuwaasi oo ujeed siyaasadeed ka lahaa, ayaa weerar gaadma ah oo gardara ah ku qaaday ciidamada Jubbaland oo fadhiisimaha ku lahaa deegaanka Raaskamboni. Ciidamada geesiyaasha ee Jubbaland oo gacanta kula dagaalamaya kooxaha khawaarijta ah ayaa iska caabiyey maleeshiyaadka Muqdisho looga keenay qalqalgelinta amniga iyo xasiloonida ay haysteen shacabka Jubbaland. Dowladda Jubbaland ayaa horey uga digtay maleeshiyaadka sida sharci darada ah loogu soo daabulayay deegaanada Jubbaland, iyadoo sheegtay in ay dowladda federaalka Soomaaliya qaadi doonto mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhashay. Warkaas ayaa lagu qoray barta dowladdu ama maamulka Jubbaland uu ku leeyahay baraha bulshada. Waa warkii ugu horreeyey oo ku aadan in dagaal u dhacay, ciidamada Jubbaland ay dagaalameen iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo mar kale weji kale u yeeshay xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in dagaalku uu ahaa mid aad u adag, iyada oo sidoo kale daqiiqado kooban oo socday. Xubno ka mid ah saraakiisha dowladda Soomaaliya oo aan la xiriirnay oo halkaasi ku sugan waxay inoo sheegeen in dagaal uusan dhicin, balse ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay weerar ku soo qaadeen fariisimo ay lahaayeen ciidamada dowladda oo shalay ay samaysteen, taasi oo suuragal ka dhigtay in ciidamada dowladdu ay isdifaacaan. Sidaas ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan war ay soo saareen saraakiisha halkaasi ku sugan. Khilaafka dowladda iyo Jubbaland waxaa looga digay in dagaal uu isku bedelo, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan ay ka socdaan deegaano ka mid a Jubbaland. Dhaqaaqyada waxaa laga dareemayaa dhiilo colaadeed iyo dhaqaaq military oo adag deegaanada Jubbaland, taasi oo caddaynaysa in xaaladdu ay ku adag tahay Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay ciidamo diyaarada ku geysay deegaanka Raaskamboni oo qiyaastii 270 kilomitir koonfur kaga beega magaalada Kismaayo. Dowladdu waxay sheegtay in ciidamadaasi halkaas u tageen si ay u buuxiyaan meelo ay baneynayaan ciidamada Midowga Afrika ATMIS marka ay dadka waa dalka ka baxaan dhammaadka bisha Disembar ee sanadkan. Laakiin maamulka Jubbaland ayaa ciidamadaasi ku tilmaamay kuwo ujeed dagaal laga leeyahay. Warbixinadu qaar waxay sheegayaan in xaaladda Jubbaland ay hadda kasii darayso oo Jubbaland ay u aragto dhaqdhaqaaqyadan military kuwo iyada ka dhana. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamadan aysan ahayn kuwo siyaasadeysan oo ay yihiin kuwo ay ku doonayso in ay ammaanka deegaanadan ku xaqiijiso, laakiin taasi ma aysan si rasmiya u suuro gelin. Arrinta ugu weyn waxa ay tahay in saacadihii lasoo dhaafay looga gacan sareeyey Jubbaland, maamulka Jubbaland deegaano ka tirsan Gado iyo Jubbada Hoosena awood ahaan waa loogu sheegtay Axmed Madoobe. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta laga dejiyey Garbaharey, Raaskambooni iyo deegaano kalena saacadihii lasoo dhaafay ayay ciidamadu la wareegeen. Baaq ayaa loo diray fariin 48 saaca oo muujinaysa inay iscaddeeyaan maamulka degmooyinka Gado ama gobolka Gedo ayaa la diray, taasi oo caddeynaysa in awoodda ugu weyn ay la wareegeen maamulka Jubbaland, waa awoodda ugu weyn ee gobolka Gedo ay la wareegeen dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiye Cabdullaahi Shimbirow shir jaraa'id ayuu ku qabtay saakay kadib markii diyaarad sida isaga ay ka degtay Garbaharey. Waxaase ka horreysay diyaarado kale oo dhowr ahaa oo siday ciidamo kale oo sida qaar waa sida qaaska u tababaran, kuwaasi oo guddoomiyaha kusoo dhoweeyey isla halkii Garbaharey ahayd oo ay kala wareegeen ciidamada maamulka Jubbaland kadib hubka dhigis ay ku sameeyeen. Axmed Madoobe fikraddiisa siyaasadeed way adag tahay. Waxa uu si cad u sheegay in uusan isdhiibi doonin lana dagaalami doono dowladda federaalka Soomaaliya ilaa uu iska difaaco ama ay ka adkaato. Dowladduse way ka go'an tahay sida muuqato in Axmed Madoobe ay si cad iyo si dadban ula dagaalanto. Dowladdu ciidamadii furmaha jooga badankood ay soo saartay, dhowr guutooyin oo kala duwan ayay ka dejisay Jubbada Hoose iyo Gado. Dagaal culus ayaa halkaasi ka dhici kara. Waxa ay falanqeeyaashu sheegayaan in xaaladda deegaanada Jubbooyinka ay halis weyn ku jirto.
Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa horboodaya go'aanadan iyo sidoo kale tallaabo walba oo ka dhan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu rabaa in uu meel cad kaga soo haro go'aanka Jubbaland, islamarkaana waxa uu rabaa in shacabka Jubbaland uu dhaafiyo Axmed Madoobaha 15-ka sano ku dhow maamulaya Jubbaland ee diiday in la bedelo. Markii saddexaad ayuu isku caleemo shubay shalay, waxaana uu caddeeyey inuu yahay madaxweynaha soo aadan ee 5ta sano ee Jubbaland. Laakiin dowladdu ma aqoonsano, xubnaha beesha caalamkana ma aqoonsano, marka laga reebo xubno mucaaradka ka mid ah ayaa u hambeliyey, laakiin dhammaan siyaasiyiinta dowladda iyo sidoo kale beesha caalamkuba kama aysan hadlin ilaa iminka dowladda. Waa doorashadii ka dhacday Jubbaland ee shalay ee uu ku soo baxay Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliyana si cad ayay u diiday natiijadii ka soo baxda doorashadaas. Iska daa inay aqoonsatay Axmed Madoobe, waxa ay diiday doorashadii ay ku soo baxeen xubnihii baarlamaanka ka tirsanaa ee xildhibaanada ee Axmed Madoobe soo doortay. War ka soo baxay dowladdu waxaa lagu sheegay in xildhibaanadii doortay Axmed Madoobe, guddoonkii baarlamaanka iyo Axmed Madoobe dhammaantood bay yihiin sharci darro, islamarkaana ay sharci darro ku yimaadeen doorashada Jubbaland inay qabtaan aysan bannaaneen. Axmed Madoobe isaga ayaa laga dhowr sugayaa go'aanadiisa xiga, laakiin tani waxay u muuqataa inay adag tahay ama ay ka adag tahay siyaasaddii Farmaajo uu la ciyaaray 2019. Ku dhowaad 2 sano oo ay ishayeen Farmaajo, ugu dambeyn Farmaajo ayaa isdhiibay, Axmed Madoobe ayuuna la heshiiyey, waxaana taasi ay ku kaliftay in isaga oo gobolka Gada haysta uu la shaqeeyo Axmed Madoobe. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa taasi waxay rabtaa in wax ka duwan ay samayso, iyada oo ay ra-iisul wasaaraha iyo xubnihiisa kale ee deegaan ahaan ka soo jeeda Jubbaland ay awooddoodu saarayaan sidii ay uga adkaan lahayn Axmed Madoobe. Ninkan Axmed Madoobe la yidhaahdo siyaasad ahaan Jubbaland, magaalada Kismaayo iyo deegaanada duleedkeeda ayuu aad u maamulaa. Dadka shacabka ah aad ayay u dhibsadeen, sababtoo ah 13 sano ayuu ku hayay caburin, cagajugleyn iyo hanjabaad. Qaarkood xitaa waxaa la sheegay in dhibaato weyn uu u geystay. Shacabku way aamusan yihiin, laakiin ma rabaan Axmed Madoobe oo danta ayaa ku qasbaysa ayay leeyihiin falanqayaasha siyaasadda. Si la mid ah ciidamadu dhibaato weyn ayay ku qabeen, sida uu kol hore sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay isagoo khudbad jeedinayo in 13-kii sane lasoo dhaafo uusan jirin hal askari ama hal sarkaal oo dallaacay oo Jubbaland ka tirsan, halka maamulada kale ee dalka dhammaantood ay u dalaceen kumanaan saraakiila. Tani waxa uu ku sheegay ra-iisul wasaaruhu inay tahay xabsi uu Jubbaland ku haysta Axmed Madoobe, waxaana uu sheegay in laga saari doono. Taasi ayaa laga dhowr sugayaa inuu ka dhabeeyo ra-iisul wasaaruhu, maadaama deegaan ahaan uu ka soo jeedo Jubbaland, xog badan uu ka hayo, macluumaad badanna uu ka hayo. Xilligii dagaalka Axmed Madoobe uu Farmaajo la galana uu isagu garabka Axmed Madoobe taagnaa. Waxa uu ahaa weliba guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Jubbaland ee soo doorta Axmed Madoobe xilligaas. Laakiin xilligan Axmed Madoobe ayuu ka soo horjeedaa, waa ra-iisul wasaare, xukuumadda danqaran ayuu hogaamiyaa. Waxaana uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inuu ka adkaan doono Axmed Madoobe ama Jubbaland ay noqon doonto meel toosan oo sida maamulada kale Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed la mid ah. Guddaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij fureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.